Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu lqamar bilowgeeda. Marka la eego tartiibka suuradaha si ay isugu xigaan kitaabka qur-aanka, waa suuraddii 40, 54. Xagga nusuulka marka la eego siday usoo kala hordegeenna waa 37, oo waxaa u dhexaysay suuratu Qaaf iyo suuratu Saad iyo suuratu Taariq, lianna tartiiba fi nusuuli gayru tartiibi fi lmisxaf, oo sidan ay qur-aanka isugu xigaan kitaabka qur-aanka suuraduhu xagga soo degitaanka isugumay xigin. Kolka la eego aayadaheeda waa 55, kelmaduhuna waa 342, xarfuhuna 1438. Suuraddu fadli bay leedahay. Fadligeeda waxaa ka mid a inuu nebigu ku akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam salaada ciidda ayuu ku akhriyi jiray Qaaf ragcadda hore, ragcadda dambena Iqtarabat. Labada ragcadood labadaas suuradood buu ku akhriyi jiray. Suuraddu waxaa sabab nusuul bay lahayd, oo nimankii gaaleed waxay nebiga ka codsadeen sala allahu calayhi wasalam inuu mucjiso keena iyo calaamad muujinaysa nebinimadiisa. Waxaanay codsadeen inuu dayaxaa samada soo kala dilaaciyo, oo waxay islahaayeen taasi suuroobi mayso. Nebigu waa codsado, Ilaahay baa u aqbalay. Dayaxii wuu soo kala dilaacay, reer Makana way arkeen, dadkii hareeraha iyo gobollada joogayna way arkeen. Markii ay warkaa arkeen waxay yidhahdeen sixirkiis Ibnu Abi Kabsha, nebigay ku sheegi jireen magacaa, sixirkiisi dhulku dhaafay, cirkana wuu gaadhay. Marka hadda mucjiso maaha, waa sixir bay idhaaheen, inuu sii weynaadunbuu inoo sheegay. Suuradda waxyaabaha ay ka warramaysa waxaa ka mid a gaalkii hore ceebtiisii iyo canaadkiisii halkuu mariyey, iyo gaalka imika joogo oo loo digayo, iyo tusaalayaal Ilaahay uu ka bixinayo lix qolo oo ummadihii hore la halaagaya ayaa qisooyinkooda Ilaahay uu soo bandhigayaa aad.